Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in saddex gobol oo ka tirsan dalka ay ka sameynayso afti ku saabsan qadiyadda Somaliland. Sidaasna waxaa maanta warbaahinta u sheegay shir jareed ay ku qabteen xarunta guud ee wasaaraddaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Adeec Maxamed.
Talooyinkii shirkii ka soo baxay safiiradii ama wakiiladii Somaliland ee qurbaha ee iskugu yimi bishii Disembar 2015-kii iyo xoogo badan aanu ururinay, weliba dadka aada u xiiseeya inay Somaliland ama aada uga daacadda ah inay Somaliland aqoonsi hesho, waxay nagu soo kordhiyeen oo nagala shaqeeyeen inaanu helno petitionkaasi ama codsi saxeexyadaasi oo gudaha iyo dabaddaba laga bilaabo. Marka sidaa uu agaasimaha guud kuu ka dhawaajiyey, afartaa degmo ayay, maadaama muddadu nagu yar tahay, resourceska ama hayntuna ay nagu yar tahay, imika si aan uga gaadhsiino 15-ka May ama 17-ka May inta ka horeysa, inaanu labadaasi magaalo madaxda caasimadda Hargeysa oon iyadoo uga faa'iidaysanayno diiwaangelinta. Laakiin kolley commissionkan oon u sheegayna anigu diiwaangelinta markuu qofku soo dhammaysta oona waqtigiisa ka qaadi mayna uu qaadanayo kaarkiisa, markuu ka soo baxo ayaanu iyagu qofkii doonaya aanu doonayna inuu halkaa nagu saxeexo. Iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Burco, afartaasaan culayska saaraynaa. Marka halkan waxaanu dee baaq uga diraynaa in qof kasta oo Soomaaliya qaan gaaray oo magaca ayuunbaa la weydiinaya telefoonka iyo saxeexa, inaanu nalaga caawisaan halkaa milyan oo macnaheedu yahay ama saxiixiisaasu sida ciwaanka uu korku ku qoran yahay odhanaya "Waxaan taageersanahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland." Dabeetana taasaan ururinaynaa, waxaanu si aanu caalamka u tusno inay Somaliland ay ka timi goonigoosigeedu shacabku taageersan yihiinna. Marka kuwa qurbaha waxa iyaga u fahamsan ama internetka yaqaana internetkay ku buuxinayaan, laakiin kuwii kale degmooyinkaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaan buuxinaynaa. Su-aal baa nala weydiiyey, waxa la yidhi maxaad degmooyinka kale aada uga qaban weydeen? Taana waanu ka cudur daaranay, laakiin waqtigeedaan la sugaynaa maadaama aanu doonayno 1 milyan, waqtiguna nagu yaryahay.
Waxaan doonaynaa maanta halkan inaynu ka sheegno inaanu ugu yaraan 1 milyan oo qof inaynu saxiixooga helno. Taas waynu ka wada midaysannahay, waxbaynu wada doonaynaa. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqaysaa amba dadweynaha Somaliland gaadhsiinaysaa gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan saxiixaas petition formka ah.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga ee Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo qurbajooga Somaliland ku nool dunida dacaladeeda ugu baaqay in xuska 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ay si weyn isugu soo baxaan islamarkaana ay u xusaan. Isagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Rubuc qarniga aan u dabaaldegayno 18-ka May 2016-ka waa mid ka turjumaysa sida loogu guulaystay go'aankii aayakatashiga ummadda Somaliland ee dib u hanashada qarannimadooda. Waxaan idinku baaqayaa inaad si mug iyo cudud leh, dareen iyo shucuur wadaninimo leh ugu soo baxdaan 18-ka May.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.